الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan marka hore idinkula dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, kagana baqno meel kasta u aynu joogno, kagana baqno cabsidiisa dhabta ah. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu kula dardaarmay, amarna ku siiyey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kaga baqaan, cabsidiisa dhabtaana ay kaga baqaan. Fii suurati Aali Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih. Intaa kadib, khudbadda maanta waxay ku saabsan tahay alcamalu asaalix, camalka wanaagsan, yacni in la qabto, camal wanaagsan in la qabto bay ku saabsan tahay khudbaddu. Camalka wanaagsan waxaa jirta shuruudo lagu aqbalo camalka. Shuruudahaas waxaa weeye waa laba shardi. Shardiga koowaad waxaa weeye an yakuuna alcamalu khaalisan lilah. Camalka waa inuu yahay mid khaalis ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis loo qabanayo waa inuu yahay, waa inuusan ahayn camalka mid waxaa weeye istustus ah ee ha lagu arko, hebel ha ku arko, waa inuusan ahayn camalkaas. Laakiin waa inuu yahay khaalisan lilaah, mid Ilaahay dartii loo qabanayo waa inuu yahay. Waa shardi koowaad ee camalka lagu aqbalo. Shardiga labaad waxaa weeye wa an yakuuna muwaafiqan limaa jaa'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Camalka uu qabanayo qofku waa inuu yahay mid waafaqsan wixii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Wax yacnii Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waafaqsan waa inuu yahay, waa inuu yahay. Camalkaad qabanaysid hadduusan ahayn mid Ilaahay dartii loo qabtay ama mid waafaqsan sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduusan ahayn, camalkaasi waa u burayaa, laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofkii waxaa weeyaan qabta camal aan ahayn amarkeena ama aan ahayn camal diinteena aan ahayn, qofkii qabta ee sameeya, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Raddun ay marduudun, waa mid lagu celinayo, gayra maqbuulin, laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Camalkaa qabanaysid hadduusan ahayn mid shareecada Islaamka waafaqsan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga waafaqsan hadduusan ahayn, laga aqbali maayo, laga aqbali maayo, waa lagu celinayaa. Meesha ka keenta adaa yaqaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofkii camal wanaagsan sameeya, qofkaasi ha ahaado lab ama dhadig, oo weliba isagoo mu'min ah camalkaasi uu sameeyo, inuu waxa weeyaan nooleynayo nolol wanaagsan inuu nooleynayo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Maujeedaa? Marka haddii aynu camal wanaagsan samayno, weliba lab iyo dhadig annagoo aan isugu jirna, haddana annagoo rumaysan oo mu'min ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna nooleynayaa nolol wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo baynu ku noolaanaynaa, baynu ku noolaanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo ballan qaaday. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo xaqa laga helay oo iimaanka laga helay, haddana camal wanaagsan sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay inuu waxa weeyaan jeclaanayo. Ilaahay baa jeclaanaya qofka hadduu camal wanaagsan la yimaado. Aliimaan waalcamalu saalix, iimaan iyo camal wanaagsan qofka haddii uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaanaya. Bini aadamka kalena waa ay jeclaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Kuwa iimaanka laga helay oo xaqa rumeeyey oo camal wanaagsan sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeeli doonaa kalgacayl, wuu jeclaanaya. Ilahay baa jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay kuwa iimaanka laga helay oo xaqa rumeeyey haddana camal wanaagsan sameeyey inay yihiin inta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray kuwa ugu khayr badan inay yihiin, kuwa ugu khayr badan inay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa xaqa rumeeyey oo iimaanka laga helay haddana camal wanaagsan sameeyey, kuwa iyaga ah waxaa weeyaan intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray kuwa ugu khayr badan weeye, kuwa ugu khayr badan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay. Marka qof kasta haddii uu rabo intuu Ilaahay abuuray kan ugu fiican ugu khayr badan inuu noqdo, waa in laga helo aliimaan waalcamalu saalix. Waa inuu iimaan leeyahay, iimaan waa in laga helo, camal wanaagsanna waa in laga helo. Markaa wuxuu noqonayaa intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray midka ugu khayr badan buu noqonayaa, buu noqonayaa. Muu jeedaa dadku hadda waxaa weeye qaarkood camalkii wanaagsanaa booskiisi waxa ay geliyeen camal xun, camal xun bay sameeyaan, camal xun bay sameeyaan. Qofka hadduu camal xun sameeyana wuxuu ka mid yahay intuu Ilaahay abuuray kan ugu shar badan buu ka mid yahay, buu ka mid yahay. Waa bilcagsi, waa bilcagsi. Dhallinyarta qaarkood u fiirso, camal xun bay sameeyaan intaa baraha bulshada meel kasta camal xun bay sameeyaan qaarkood wey. Dhallinyartoo dhan maan, waa qaar ka mid a dhallinyartaasi camalka xun sameynaya. Dad baa dhalay, waalidiin bay leeyihiin oo tol bay leeyihiin. Dad iska socda maaha, dad iska socda maaha. Qofkana waxaa la rabaa inuu xisaabtamo, inuu xisaabtamo baa la rabaa. Adduunka kan maxaa laguu keenay? Isweydii. Ma waxaa laguu keenay inaad ciyaarto, inaad hees dhegaysato, inaad camal xun samayso, iska qosasho, iska socoto bilaa xisaab miyaa lagu keenay? Waa maya. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Jinka iyo insiga bini aadamka uma aan abuurin inay i caabudaan mooyaane, wax kale uma aan abuurin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kale uma aan abuurin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka adiga laguma keenin inaad iska socoto, inaad iska qosasho, iska cunto, Oo wax bilaa macna aad samayso laguma keenin. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi: qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu ka tago wixii maalayacniga, wixii maalayacni inuu ka tago, inuu ka tago. Camal wanaagsan in la sameeyo weeyaan. Qofku hadduu waxa weeyaan muslim yahay, ummaddii Nebi Maxamedna yahay, waxaa laga rabaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiis inuu maro baa laga rabaa, waddadiis inuu maro. Qaarkeen ama badankeena waxaynu dhahnaa, waxaynu nahay ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay baan dhahnaa, afka baan ka sheeganaa, ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay, sax. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii waxyaabihii uu samayn jiray ma samaysay? Ma samaysay? Miyaa samaysay? Xisaabtan waxa aad samaynayso ma wixii Nebiga calayhi salaatu wasalaam samayn jirayba mise waa wax kale? Waa inaa xisaabtantaa. Haddii ay yihiin wax aad samaynayso Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu samayn jiray haddii ay yihiin, dee markaas waxaa weeye ummaddii Nebi Maxamed baa taa. Laakiin haddaadan samayn wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam samayn jiray, haddaadan samayn waxyaabihii uu ka haray, haddaadan ka harin, ummaddii Nebi Maxamed waa tahay, laakiin ma tihid ummaddii Nebi Maxamed saxda ee ma tihid. Ummaddii Nebi Maxamed oo waxaa tahay magacuyeel ah, magacuyeel baa tahay, magacuyeel baa tahay. In afka keliya laga sheegto maahan ummaddii Nebi Maxamed baa ah, afka keliya in laga sheegto maaha. Haddii aad tahay ummaddii Nebi Maxamed, wuxuu nebiga samayn jiray sameey, wuxuu ka tegi jirayna ka tag, yaa lagu arkay. Laakiin ummaddii Nebi Maxamed baan ka mid ahayoo wixii Nebiga calayhi salaatu wasalaam samayn jiray samayn maayo, wuxuu ka tegi jirayna ka tegi maayo, dee markaas sax maaha, wax sax maaha, wax saxa maaha. Arrinta iyada waa in laga digtoonaado, arrinta iyada ah waa in laga digtoonaado.